بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaanu fursadan helay aanu jaaliyadda Imaaraadka ee halkan lagu soo dhaweeyey la fadhino. Aad baan idin wada salaamayaa, waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa, bal inoo duceeyey Ilaahay abaaraha waddankeena iyo Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Abaare aada u adag baa waddankeenii ku habsaday sanadkan iyo sanadkii hore. Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahay inuu raxmad khayr qabaa inoo keeno. Annagu haddaanu ka soo boqonnay Somaliland oonu halkan idinku nimi, saad la socotaan, waxaanu u soconay hawshaa aanu 9-ka bilood soo wadnay ee ah DP World iyo heshiiska dekeda Berbera aanu la gelaynay, oo lafteedu iyada ina bartay dowladdan Imaaraadka dadka aynu nahay iyo halka aynu ka soo jeedno. Waxba lama dhibsado. 9-kaa bilood waxay arkeen inaynu nahay, dhaqankeenay fahmeen, waxyaabo badan bay arkeen. Runtii imika tan laga hadlaya lee shaqooyinka waxa weeyaan, markuu qofku yaqaano waddankaaga iyo halkaad ka soo jeedo ayuu ixtiraamna kuu qabanayaa. Waxaynu ummad taariikh leh, ummad fac weyn baynu nahay. Waxa weeyaan waxaa yaryaree hadalkaa la wadwado wax weyn maaha marka loo eego waxaynu qabsanay inagoon ictiraaf helin. Anigu ilaa 91-kii baan waddanka ka shaqaynayay. 91-kii Berbere ilaa Hargeysa 100 checkpoint baa jiray oo inamadii yaryaraa hubka la soo galay ay markay doonaan waxaad sideetoo dhan kaa reebi karin. Iyo maanta halkaynu marayno markaad isku eegto, waxaad arkaysaa ummadda waxaa qabsatay ee aanay cidina ka caawin, ee runtii iyagu caqligooga ku gartay inay waddankooga nabadda aad aragtay ka dhaliyaan. Waxa weeyaan ummad taariikhdeeda aan la ilaawi karin. Waxaa jirtay markaa 91-kii la wadwaday in la nabadeeyo ee dhibaatadaasu ay ku dhacday waddankii, ee inamadii hubka laga dhigi kari waayey, ee nabadii ay meel cidhiiriya ku jirtay, dadkii ay kala shakisan yihiin, inay odayaashii guurtidu ay yidhaahdeen: "Nabadii baanu samaynaynaa, waxaan u tegaynaa beelaha, regionada, factionskii dagaalamayay, cid walba waanu la fadhiisanaynaa." Anigoo markaa hay'ad u shaqeeya samafala ayaa qolada UN-ku ii yeedheen. Waxay yidhahdeen: "Heshiiskan la wado waxaan u haynaa lacag badan, waxaan u haynaa dad experts ah oo yaqaana sida nabadeynta looga shaqeeyo. Marka odayaasha u tago, waxaad tidhahdaa resourcesna waa laydin hayaa, expertisemkiina waa laydin hayaa, marka nala ballama." Waxaan u tegay odayaashii guurtida iyo dadkii waaweynaa waday. Waxay yidhahdeen: "Adeer, way mahadsan yihiin, laakiinse nabadda haddaanu ogolaano inaanu ka qaadano dadka ajnabiga ah lacagta ama siday wax u nabadaynayaan aanu ra'yigaa qaadano, nabad aynu leenahay noqon mayso. Waxay noqonaysaa mid laynoo soo waariday oo aan waxba inoo tarin oo aan muddo yarna ku burburta. Waxaanu doonaynaa inaanu geedka hoostiisa fadhiisano, inay hadday sanad qaadato, hadday 2 sannadood qaadato, inaan saacad lanoo hayno lo odhan time frame baa jiro, waqtigaa ku dhameeya, waqtigaa halkaa gudagala, taa sameeya. Ma doonayno. Waxaanu doonaynaa inaan reer miyigayaga ka ururino xoolaha, inaanu maalinba meel fadhiisano oo dabeedna ay dadkoo dhan nabaddaa ka qayb qaataan. Sidii bay Ilaahay inagula qabtay. Nabadda aynu maanta haysano Somaliland, suuqa dhexdiisa lacagta lagu sarrifayo haddaad eegto ee boqolaalka kun ee dollara, askari ma ilaaliso. Dahabka lagu iibinayo Hargeysa ama Burco ama Berbere ama Boorame, cid ag taagan oo askari oo ilaalinaya ma jirto. Waxaa ilaalinaya nabaddaa qof kastoo Somaliland uu qayb ka qaatay oo dabeedna lasku ilaaliyo. Dadka caynkaas ay nahay ee ka soo jeeda taariikhda waxbarashada leh. Iminka waxaan la yaabay labadiinana gabiyayey, midna af Soomaaliga ku gabiyey, midna Carabiga ku gabiyey. Waxa weeyaan marka taariikhdeena la akriyo, gabaygu wuxuu ka mid yahay gabayada iyo suugaantu waxay ka mid yihiin ummadda waxa lagu asteeyo taariikhdeeda. Waxa weeyaan anigu markaan iminka wasiirka waxbarashada ahaa, ardayga application yar kuu keenaya gabay baa ku lamaanay, odayga ku imanaya gabay buu tirinaya. Waxaynu nahay waddan. Waxaa jirtay maraan ka shaqayn jiray tacliinta sare, qaybta akademiyada la yidhaahdo, marka odayaal waaweyn oo af Soomaaliga qori jiray ayaan wada shaqayn jirnay. Waxaa la samayn jiray wax la yidhahdo usbuucu saqaafi. Waa toddobadii wiigii Waxaa laga shaqayn jiray gabayada Carabiga iyo kuwa Soomaaliga la isku eegi jiray. Marka waxaa loo yeeri jiray qolo Masaariya oo deganay oo ka shaqayn jiro, safaaraddu soo abaabuli jirtay. Safaaradda Masaaridu waxay soo qaadi jireen gabayadooda casrujaahiliga eed garanaysaan, Iili Abulmaadi, Imru'ulqays, Jamiil Sidqi Sahaawi. Waxaan xusuustaa odayaasheenuna waxay soo ururin jireen gabayadeennii. Oday reer miyiga oon weligii af Carabi ku hadlin oo aan kaba bixin miyiga iyo gabaygii gabayaaga Carabiga ee casrujaahiligu tiriyey, ka warrama hadduu xoog roonaaday kii odayga reer miyiga tiriyey. Waxaa ka mid ah gabaygaa Jamiil Sidqi Sahaawi ninkii la odhan jiray uu yidhi, inantii uu jeclaa buu gabiyey, wuxuu yidhi: abaraqu badaa min jaanibi alqawli laamicun am irtafaca wajhu leyli burqucu. Inantuu jeclaa buu leeyahay, buurtaa ma iyadiiba ma hilaacbaa mise leyluu ka dhacay burqacii? Odaygii reer miyiga Cismaan Carraale hawdka Hargeysa ku noola wuxuu yidhi: miigaaga niman yahow fadhiyey madaxa uu baale, miyaydaan arkay maalintay xodeeye maaxaysay, ma muraayadii baan indhaha idinka maanshaynin, mise waxayd moodeen cirkoo meelo ka hilaacay? Haddaan soo gabayada Ili Abulmaadi Imrulqays: allah ayuha leylu tawiilu alanjali bisubxin wamala subxu minka biamsali. Wuxuu yidhi odaygii, ninkii Soomaaliya wuxuu yidhi: habeen yahow dheeridaa miyaanad idhaafay, ma dhulkan ku siiday, maxaa waagii dib u dhigay, kola kuma ay dhaantee maxaa dharaartii helay? Similarities-ka waxaan idin wadaa uun sidaynu halkaynu ka soo jeedno. Can yamiinii wa can shimaali maaun suma inii acdu waraa siraab waraa siraab. Wuxuu yidhi odaygii, ninkii Soomaaliyeed: gawaantaan qabsaday in gudmaha gawda kaga saaray, niman yahow guyaal iyo guyaal waxaan garaacaba, xareedan gondaha kula dhacay ee kubabka ii gaadhay, haddana biyuhu geesayga xigaan sooma garan waaye. Waxaan idinka wadaa dhalinyarada halkan ku kortay baan sheegayaa, waxaad ka soo jeedaan waddanka caynkaas ah ee hadday suugaan tahay, hadday tahay maahmaah, hadday tahay halxidhaale, wax ku gaadhaya aanu jirin adduunka yaryahay. Markaa ku faana, markayna bartaan khasab shaqo iyo wax walba idinsiin doona. Taa markaad ku darsataan aqoon, waxa weeyaan Somaliland waanu ku faanaynaa. Ummad waxaynu nahay cariiqa wanaagsan, dad karti leh, dad waxa weeyaan aftahama. Waxa weeyaan xitaa hadalkaa la hadlaya la moodaya inuu dhibsanayno, dee qof qof dilaa ma jiro. Ila weydinka arko kursiga waa la isku dilaaya, laysma dile, waa lagu caayaya. Kii ku caayaya hadhow kaa soo horbaxayo, mid akhriday waa nigii qoray. Wax mushkilada maaha. Waxaynu u dooranay dimuqraadiyadda, waxaynu u dooranay inaynu dadkeenu meel ay isku cabiraan oy ka hadlaan oo tiifiyada ay ka hadlaan oo reer hebel laftiisa. Runta markaan iminka abaaraha xoog baan uga shaqaynay, waxa weeyaan inta dowladdu tarayso iyo inta dadku qabiilku taraya way isleegyihiin. Qabiil walba wuu is abaabulayaa, lacag soo ururinaya, biyihii bay bixinayaan, raashinkii bay bixinayaan, bustayaashii bay bixinayaan. Waa ummad waxa weeyaan iskaalmaynaysaa. Qabiilkana inta aynaan gaadhin inay cid walba dowladdu hana qaado oo sida Ingiriiska iyo dhulalka la sheegayo aynaan income support iyo child benefit iyo wax qaadanayn. Waxa weeye qofkii reerkoodii maanta ninka u soo hoyda magaalo ee qariibka ku ah, reer maa tahay baa la odhanayaa, reer hebel baa loo geynaya, reer hebel baa dejinaya. Marka qabiilkeenu wuxuu leeyahay waxtarna wuu leeyahay, waxyeelana wuu leeyahay. Waxyeelada laakiinse waxaynu ka baxaynaa markaynu lacag yeelano oo qofna qof aan u baahan, ee Ilaahay khayraadka ina siiyo, ee halkaad doonto aad waddanka ka degto, ee gurigaaga iyo hawshaada iyo waxaaga ku filaato, ayaad qabiilku sidaasuu ku suulayaa. Aynu dowlad adag noqono insha Allah. Waxaynu haysanaa madaxweyne ku suntan horumar. Haddaad maqashaan wasiir baa wax qabtay iyo wasiir baa hawshaa dhaliyey, ma ahe, waxaa lagu socdaa madaxweynaha Somaliland, Ilaahay cimri dheer ha ee markuu wasiirka ka ahaa Xamarna inta aynu ku faanay inoo sameeye ku dagaalamay, hadday deka tahay iyo hadday warshad simir tahay iyo hadday wadadaa tahay aynu ilaa Xamar ka soo socotaba, intaba dagaal buu ku soo bixiyey, ayaa maantana madaxweyne ah.
Laga dhigo bilaash hadday tahay lacagtii Soomaaliya aynu isticmaalayna baakirka ahayd ee burburaysay ee aanad kala furayna sidaa ku qaadanaysay Burcay lama kala tagto, in laga bedelo ummadda oo dhibaato badan kasoo qabsato inagu waxaysan millions lagu isbangareeyey. Waa qorshihii madaxweynaha. Haddaad maqasheen ciidankeenii laga baqanayay in darajo la siiyo ee la lahaa haddii darajada la taabto waa dagaal baa ka dhacaya, miyuu dagaal ka dhacay? Soo darajadii maynaan qaadan maanta dagaalamuu dhicin. Maanta waxaad arkaysaa askariga la qoray iyo kii sarkaalka iyo kii jananka ahaa oo darajadu iyo nidaamkii haysta. Iminkana waxaynu u soconnaa inaynu adduunka la saaxiibno, inaynu dhaqaalo samaysano, inaynu cid wax mucaamalo yeelano, inaynu ka dhigno Somaliland meel ictiraafka Ilaahay baa haya. Maantaba meel aynu aan ku noolaano ka wanaagsan Somaliland anu ma arkin. Ingiriiskaan ku noolaa, halkanaan ka jeclay runtii 100,000 jeer. Waxa weeyaan ictiraafka Ilaahay intuu inoo keenayo inay ummaddeena shaqa la'aanta iyo dhibaatada iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo adhiga kolba layna leeyahay waa laydinka joojiyey iyo xoolaheena dabar go'aya iyo beeraheena inaynu u helo cid wax qabsatay oynu la xidhano, oynu wax la qabsano, oo inaguna dad karti badan baynu nahay oo wax unkaa oo wax abuuraa oo aan dhaqaale un haysanin, hadday dhaqaale helaan wax badan adduunka kusoo kordhin karaa. Insha Allah Ilaahay inoo barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. In yar baan ku darayaa safiirka Imaaraadka, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeyaan intiinan waa joogteen awalba Imaaraadka, fursadahaynu haysana maynaan haysan. Weligeenba Somaliland way joogtay, Imaaraadku halkan uu joogay. Xiriirka cid unbaa abuurta, cid unbaa karti Ilaahay u siiyey inay maali karto meesha ay joogto. Anigu waxaan leeyahay Baashi wuxuu dumiyey kaabad weyn oo adag, oo waxa weeyaan Imaaraadkii iyo Somaliland ayuu isku xidhay. Isku xidhkaa uu isku xidhay, insha Allah Ilaahay wuxuu inooga dhigay. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay wixii khayr lana Ilaahay inoo keeno. Waxaynu khayr moodayno shar wataana wuu jiraa, wax shar oo khayr lina sharaynu moodayno khayr Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Baashe. Waxaan ogahay dad badan oo meeshan cudud ku lahaa oo imika websaytyada ku qoray ina yar baa nagala baxay Imaaraadka. Nagalamuu bixin, kalamuu bixin kuwaase, kuwaa sheegaya kalamuu bixine, laakiinse hamhamtii maaha, realitigii baa la arkay inaynu dhul ku naalo Ilaahay buqcad inoogu abuuray. Berberi buqcad lamidii ma ku yartahay adduunka, waa istaraatiijiyad. Waxay imika waddankan Afrika baa wax badan looga qaadaa. Shirkii u dambeeyay lagu wada hadlayna wuxuu lahaa Afrika waxaan baabuurtan halkan looga gurayo dee halkaasaa looga rari lahaa, inta lagu sameeyo kambaniyadu degaan spare partska wixii ay keenaan bay halkaa ku assemble garayn lahaayeen, markaas halkaa looga qaadi lahaa. Berberi meeshay ku taalo Ilaahay baa ina dhigay.